صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. قال الله تبارك وتعالى: فاندلقا حتى إذا أتيا. Fandalaqaa, way tageen Nebiyullaahi Muuse iyo addoonkii. Xataa idaa atayaa, hadday gaareen, ahla qaryatin, tuulo ahalkeed, istadcamaa, martiqaad bay weydiisteen, ahlahaa, tuulada ahalkeedii. Fa abow, ahlu qaryadii waxay diideen, an yudayifuuhumaa, inay martiqaadaan oo ay sooriyeeyaan. Fawajadaa, waxay heleen Muuse iyo addoonkii, fiihaa, qaryada dhexdeeda, jidaaran, derbi bay ka heleen, jidaarkoo yuriidu, doonahaya, an yanqada, inuu dhaco. Fa aqaama, addoonkii waa toosiyey, hu, jidaarkii buu toosiyey. Qaala Nabi Muuse markaasuu wuxuu yihi: low shi'ta, haddaad doontid, latakhidta, waxaad samaysan lahayd, calayhi, calaa iqaamatihi, derbigaa toosintiisa, ajran, ujraad samaysan lahayd, ujraad ku qaadan lahayd bi. Qaala, wuxuu yidhi addoonkii waa Khadire: haadaa, warkaagan, qowlkaas ah sidaa tidhi, firaaqu baynii, aniga iyo wa baynika, adiga dhexdeenna faaruqidoodii wey, meeshaan ku kala tegi lahayn wey. Sawnabi'uka, waxaanse kaaga warramahayaa, bita'wiili maa, shay fasirkiis, lam tastadic, aadan awoodin, sabran, adkaysi oo calayhi, maaga loo adkaysto. Waxaan ku soo jirnay qisadii Nabiyullaahi Muuse calaa nabiyina wa calayhi salaatu wasalaam iyo addoonkii Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu amray Nabi Muuse inuu aado oo cilmi ka kororsado, oo lagu sheego inuu yahay ninkii la odhan jiray Khadir. Waa kuwii ku soo ballamay markuu yidhi: waxaan rabaa inaan ku raaco oo aan hanuun iyo maxaanku aadi bartid, ima adkaysan kadhide, waxaada adugu cilmi u lahayn iyo fanni aadan aqoon haddii aan dhex gala seed yeelaysaa, buu yidhi. Waa kii yidhi: waxaad arki doontaa inaan ku samro, aanan ku caasin. Waa la ballan waade. Wuxuu yidhi: waxba hay weydiin ilaa anugu aan wax ku sheego. Laba tilaabo watay dhacday doontii markay soo wada raaceen oo doontii Nabiy Khadir uu dilaaciyey. Muuse waa kii ka doodo yidhi: akharaqtaha lituqriqa ahla. Waa ka tilaabadii labaadna waa kii wiilka dilay, waa kii yidhi: aqatalta nafsan zaakiyatan bigayri nafsin. Halkaasa waxaa usoo maraysa inuu yidhi: haddaan mar dambe wax ku weydiiyo, khalaas, qad balagta min ladunni cudran bi, garowshaad leedahay in aad suxbadii iyo israacii joojisid, waa kuu garaabaya hadda mar dambe ku weydiiyo. Tilaabadii ugu dambaysa ay ku kala tegi lahayna waa tan. Wuxuu leeyahy Ilaahi subxaanahu wa tacaala: fandalaqaa, way tageen Muuse iyo addoonkii oo Khadir, xataa idaa atayaa, hadday gaareen, ahla qaryatin, tuulo ahalkeed, waa magaalo. Qaryadaasi maxagee bay ahayd iyo maxaa Andakiya la ohan jiro, magaalooyinka Turkiga magaalo ka mida weeye, saasaa la yidhahda. Hadday gaareen, jawaabkii idaa, istadcama ahlahaa, qaryada ahalkeedii bay martiqaad weydiisteen. Fa abow, ahlu qaryadii waxay diideen, an yudayifuuhumaa, inay sooriyeeyaan, inay martiqaadaan waa diideen ahlu qaryadii. Niman waxay ahaayeen bukhalo ah oo maxaanku ra aan ku fiicnayn sooriyada iyo martida, ayagoo iska dhibaataysanee. Ixtiyaajadu qofka meesha ugu dambayso ay gaarsiisaa waxay tahay inuu bani aadam wax weydiisto. Ayagoo halkaa marahaya Muuse iyo Khadir oo ay ka caddahay, fawajadaa, waxay heleen, fiihaa, qaryada dhexdeeda, jidaaran, derbi bay ka heleen, derbigoo yuriidu, doonahaya, an yanqada, inuu dhaco, derbi sii liicahayo. Waa kaas iraadada waxaa laga wadaa macnaha yamiilu, derbi sii liicahaya. Fa aqaama Khadir hu, derbigiibuu toosiyey, derbigiibuu inta qabtay oo dhisay oo hagaajiyey buu sidiisii ka dhig. Waa kaas gacantiisuu ku toosiyey, waa celiyey, kaasuu derbigii sidiisii ku laabtay. Muuse hadda way ka caddaa baahi iyo ixtiyaaja haysa. Nimankii hadda sooriyada u diiday, niman ixsaankaa loo sameeye ma astaahilaan, saasuu isleeyahy. Ballankii iyo wixii uu ku ballamay waxaas uma muuqdaan.
Qaala wuxuu Muuse: low shi'ta, haddaad doontid, latakhadta, waad yeelan lahayd, calayhi calaa iqaamatihi, derbigan toosintiisa, ajran, ujraad ku yeelan lahayd oo qarash baad ka qaadan lahayd. Waxaan idii toosiye, qarash isiiya, saasaa fiicnaan lahayd aan markaa nafaqo ka dhiganno. Qaala addoonkii wuxuu yidhi: hada firaaqu baynii wa baynik, waa meesha noogu kala dhamaatay ani adiga, waa ka meesha noogu kala dhamaatay wey. Haadaa warkaagaan iyo ictiraadkaagaan, firaaqu baynii, aniga iyo wa baynika, adiga Muusow, dhexdeenna faaruqidoodii wey, aan ku kala tegi lahayn waa kaas. Laakiin waxaan kuu samaynayaa buu yidhi, saunabi'uka, waxaan kuu warramayaa, bita'wiili maa, shay fasirkiis, lam tastadic, aadan awoodin, sabran, adkaysi oo calayhi maaga loo adkaysto. Saddexdii arrimood oo aad u adkaysan weyday oo inaad, maxaan ku dhahay, aad su-aashooda daysid aad kari weysay, waa kuu fasiraya, dhegeysu. Ama safiinatu, doontii, fa kaanat, doontaasi, limasaakiina bay u sugnaatay, kuwa masaakiina, masaakiintoo yacmaluuna, shaqaysta, filbaxri, badda dhexdeeda ka shaqaysta. Fa aradtu, kolkaasaan waxaan doonay buu yidhi, an aciibahaa, doontii inaan ceebeeyo. Wa kaana waraa'ahum, hortoodana waxaa ahaa malikun, boqor, meligoo ya'khudu, qaata, kula safiinatin, doon kasta, khasban, xoog ku qaata. Dhacdadii koobaad wuxuu uga jawaabay doontii uu ceebeeyey looxa uu ka bixiyey. Wuxuu leeyahy doontaasi waxay ahayd niman masaakiina oo xamaalataa oo badda ka xamaashaa iska lahaa. Doon fiicanna way ahayd oo wanaagsan. Nin boqoroo waxaa jiray meeshaas, ayaga meesha ay ku socdaan ka horreeyey ama ka dambeeyo, hadday soo laabtaan ay soo marayaan, oo doon kastoo noocaan oo kale hadduu arko xoog ku qaata. Marka waxaan is ag dhigay laba dhibaato, mideebaa fudud labadooda? In doontii o dhan lagala wareego iyo in la dhaawaco say ugu badbaado doontii, dhaawacana haddow ay kabtaan. Waa akhafu dararayn wey, laba darar midkii yar baan u sameeyey bu anugu. Intii lagala wareegi lahaa, ninkan doonta xoog ku qaadanaya ha arko doontaani kuwuu qaadan jiray inaysan ahayn oo doon ceebaysanoo aan astaahilin ay tahay, ha ka tago, markaa ha iska kabkabteen, iyo in kulli lagala wareego, labadaasaan u kala dooray bu. Ama safiinatu, doontii, fa kaanat limasaakiina bay u sugnaatay, masaakiintoo yacmaluuna, shaqaysanaya, fi lbaxri, badda dhexdeeda ka shaqaysanaya. Fa aradtu, waxaan doonay, an aciibahaa, inaan ceebeeyo oo aan ka dhigo mid aan hagaagsanayn ee ceeb leh. Wa kaana waraa'ahum, hortoodana waxaa ahaa malikun, boqor, meligoo ya'khudu, qaadanaya, kula safiinatin, doon kasta, khasban, ku qaadanaya xoog ama booli, adu saa u fasirsidba, khasban, xoog ku qaadanaya. Waa kaas, waa maalka oo dulmi lagu qaato, weliba qahri loo qaato. Waa malghulaamu, dhacdadii labaad, cunugii aan dilay, fa kaana abawaahu, labadiisa waalid waxay ahaayeen mu'minayni, laba mu'min. Fakhashiinaa, waxaan ka baqnay, an yurhiqahumaa, labada waalid inuu ku xambaaro, duqyaanan, xadgudub, iyo wa kufran, gaalnimo inuu ku xambaaro ayaan ka baqnay. Fa aradnaa, waxaan doonnay, an yubadilahumaa, labadooda inuu u bedelo, rabbuhumaa, Rabbigood, khayran, mid khayr badan, minhu, ghulaamkan ka khayr badan, zakaatan, xagga daahirsanaanta iyo dembi la'aanta iyo shirkiga ka daahirsanaantiisa cunug kaga khayr badan Ilahay inuu ugu bedelo ayaan doonnay, oo wa aqraba, dhowaan badan, ruxman, xagga raxmadda iyo naxariistana kaga dhowaan badan. Wiilkii aan dilay oo aad tiri aqatalta nafsan zaakiyatan, cunugaas aniga Ilaahay wuxuu i daalacsiiyey in Ilaahay uu gaalnimo ku abuuray, oo hadduu weynaado uu kaafirnimo, maxaan ku kufri ku weynaanayo oo uu gaal yahay, sidaasna Alla uu ugu talagalay. Labadiisa waalidna aad bay u jecel yihiin, maxabada ay jecel yihiin iyo kufrigiisa waxaan ka baqay ayaga inuu halaajiyo, ayagaan u turhayay buu, ayagaan u turhay. Waa kaas, inuusan kufri iyo sabab ugu noqon baan uga turhay, isaguna haddaa walba gaalnimuu ku dhiman laha, waan dilay. Midda kale, waxaan rabay Ilaahay inuu ugu bedelo wax ka khayr badan oo xagga iimaanka iyo islaamnimada iyo dahaarada uga khayr badan iyo ayaga jiloocooda iyo naxariistooda. Sidii baana Ilaahay ka dhigo. Waxaa la yidhi gabadh bay dhaleen, gabadhii nebi baa inta guursaday bay intaa oo nebi dhashay, saasaa la sheegaa. Wa ama alghulaamu, cunugii, fa kaana abawaahu, labadiisa waalid baa waxay ahaayeen mu'minayni, laba waalid oo laba mu'miniina bay ahaayeen buu leeyahay. Fakhashiinaa, waxaan ka baqnay, waa ka an yurhiqahumaa, labadii waalid inuu ku xambaaro, duqyaanan, xadgudub iyo kufran, gaalnimo. Fa aradnaa, kolkaasaan waxaan doonnay, an yubadilahumaa, labadooda Ilaahay labadooda inuu u bedelo, rabbuhumaa, Rabbigood, khayran, inuu u bedelo mid khayr badan oo minhu, ghulaamka ka khayr badan. Dhankee uga khayr badan yahay? Zakaatan, xagga daahirsanaanta iyo islaamnimada, Iyo wa aqraba, mid dhowaan badan, ruxman, xagga naxariista iyo jileeca, oo ayaga uga naxariis badan. Taasina dhacdadii labaad wey. Wa ama aljidaaru, derbigii, fa kaana derbigu lighulaamayni buu u sugnaaday, laba cunug, labadaa cunugoo yatiimayni, agoommo ah, labadaa cunugoo filmadiinati, magaalada ku sugnaaday, waa qaryadii. Wa kaana taxtahu, derbiga hoostiisana waxaa ahaa kanzun, kayd oo maal ah, kanzigoo lahumaa, labadooda u sugnaaday. Wa kaana abuuhumaa, aabbahoodna wuxuu ahaa saalixan, nin wanaagsan. Fa araada rabbuka, Rabbigaa wuxuu doonay, an yabluqaa, inay gaaraan, ashuddahumaa, adaygooda, oo wayastakrijaa, ay la baxaan, kanzahumaa, kaydkooda. Raxmatan baa Ilaahay u doonay, raxmadoo min rabbika, Rabbigaa xaggiisa ka ahaatay. Wamaa facaltuhu, buu leeyahay Khadir, anigu maana samayn hu madkuurkaas, saddexdaa arrimood, can amrii, aniga amarkayga iyo qorshahayga kama aana samayn. Daalika kaasna ta'wiilu maa, shay fasirkiis weeye, lam tasdic, aadan karin, sabran, adkaysi, caleyhi, loo adkaysto. Derbigii aadi tiri haddaad doontid ujraa ku qaadan laheeda, maxaa u toosisay? Derbigana wuxuu ahaa, buu yidhi, laba wiil oo agoommaa oo yar yara oo magaalada jooga ayaa iska lahaa, waxaana ugu xabaalnaa maal aad u fara badan oo aysan difaacan karin ayagu. Hadda hadduu derbigii dhaco, maalkii waa soo baxaya, iyaguna ma difaacan karaan. Aabbahoodna nin saalixoo wanaagsan buu ahaa. Maxaa lala soo doonay? Wa kaana abuuhumaa saalixanta. Waxaa lala soo doonay cungahan Ilaahay wuxuu ku badbaadiyey aabbahood salaaxiisii. Ilmuhu waa ku nafciyaan waalidka wanaaggiisa, adduun iyo aakhira waa ku nafciyaan. Waa kaas. Aakhirana haddii qofkii wanaagsanaa ilmihiisa waa u shafeecayayo, waxaa la keenayaa mansiladiisoo kale. Adduunyadana waalidka salaaxiisa iyo wanaaggiisu ubadka waa gaaraya. Xitaa waxaa la sheegaa aabbahani awowgoodii toddobaad inuu ahaa baa la sheegaa. Adduunkay ku intifaacayaan. Waa ka bibarakati salaaxihi baa Ilahay ku badbaadiyey. Waa ka marka waxaan doonay, waxa Rabbigaa wuxuu doonay, buu yidhi, inay labadaa wiil gaaraan heer ay xoolahan ayagu badbaadsan karaan oo ay difaacan karaan. Saasaan u derbigana u toosiyey. Waa maljidaaru, derbigii, fa kaana lighulaamayni, laba wiil buu u sugnaaday, ghulaameynkoo yatiimayni, agoomaa, ghulaameynkoo filmadiinati, qaryada ku sugnaaday, tuuladii hadda martiqaadka ay weydiisteen. Wa kaana taxtahu, derbiga hoostiisana waxaa ahaaday kanzun, kayd, kanzigoo lahumaa, labada wiil u sugnaaday. Wa kaana abuuhumaa, aabbahoodna wuxuu ahaa saalixan, macnaha salaaxa aabbahood baa lagu badbaadiyey wey hantidoodii. Fa araada rabbuka, Rabbigaa wuxuu doonay, Muusow, an yabluqaa, waa kaas, inay gaaraan ashuddahum. Meelaha fiiri, doonta markii uu jabinayey, fa aradtu, buu yidhi, an aciibaha, anigaa waxaan doonay inaan ceebeeyo, maadaama muuqaal ahaan wax xun ay tahay, Ilaahay ma u nisbaynayo, anigaa doonay buu leeyay. Waa kaas. Meeshaan cunuga cungahan agoonta loo gargaaraa, maadaama inay ay tahay yani daahiran wa baatinanba wax fiican ay tahana, Ilaah buu u tiirinayaa. Fa araada rabbuka buu. Waa kaas. Rabbigaa wuxuu doonaa an yabluqaa, labada wiil inay gaaraan, ashuddahumaa, adaygooda, oo wayastakhrijaa, ay la baxaan, kanzahumaa, kaydkoodii. Waa kaas. Raxmatan buuna Ilaahay u doonay, turid oo iyaga loo turhayo, raxmadoo min rabbika, Rabbiga xaggiisa ka ahaatay. Wamaa facaltu, wuxuu sheegayaa Khadir, waxaan asagu inuusan amarkiisa iyo go'aankiisa iyo ijtihaadkiisa ku samayn ee amar Ilaahay xaggii uga yimid uu ku sameeyey. Wamaa facaltuhu, maana falin, hu maagaas ma aana madkuurkaasoo dhan maana samayn. Wamaa facaltu, maana samayn, hu ay maa ra'ayta, waxa aragto, min ahalaathati ah, can amri, anigu amarkayga iyo ijtihaadkayga kama aana samayn ee amar Ilaahay baan ku sameeyey. Walida baa culamada qaar yihahdeen waa nebi, rag badan baa sidaa odhanaya. Daalika, jawaabaha saddexda ah, ta'wiilu maa, shay fasirkiis weeye, lam tasdic, Muusow, aadan karin, sabran, adkaysi, calayhi, maagaa korkiisa loo adkaysto. Wayas'aluunaka, nabiyo, waxay ku weydiinayaan, can Dilqarnayni, ninkii Dulqarnayn la odhan jiray ee labada gees u saaxiibka ahaa bay ku weydiinayaan. Qul, waxaa tiraa, saatluu, waan akhrinayaa, calaykum, korkiinna, minhu, Dulqarnayn xaggiisa, dikran, war baan kaga akrinaya ee dhegaysta. Innaa anagu makannaa, waan makaninay, lahu, Dulqarnayn, fi lardi, dhulkaanu makaninay. Wa aataynaa, waan siinay, hu Dulqarnayn, min kulli shayin, shay kastoo uu doono, sababan, waddo uu ku gaaraan siinay. Fa atbaca, wuxuu raacay, sababan, waddo ayuu raacay. Xataa idaa balaqa, hadduu gaaray, maqriba shamsi, qoraxdu meesha ay ku dhacdo, wajada, waa helay, haa, qoraxdii, taqrubu, iyadoo dhacaysuu helay, fii caynin, il ku dhacaysa, Ishoo xami'atin dhoobo madow leh. Wawajada wuxuu helay cindahaa ishaa agteedana qowman buu ka helay, qolo halkaa degan. Qulnaa waxaan idhi yaa Dulqarnayni, Dulqarnayn ow, imaa an tucadiba inaad cadaabtid qoomkaas, waa kaafiriine, wa imaa an tattakhida inaad samaysid fiihim dhexdooda xusnan wanaag inaad ku samaysid. Qaala Dulqarnayn wuxuu yidhi amaa man qofkii dalama dulmiya oo iimaanka diida fasawfa nucadibuhu waan cadaabaynaa, waan laynaynaa, uma deedna yuraddu ilaa rabbihi baa loo celinayaa qiyaame, fa yucadibu rabbi waa cadaabaya hu mankaas cadaaban cadaab, cadaabkoo nukran adag. Wa amaa man qofkii aamana rumeeya wa camila sameeya saalixan camal wanaagsan, falahu wuxuu leeyahay jazaa'an amaalmarin wuxuu u leeyahay alxusnaa, tii wanaagga badneed, ixsaan baa loo samaynaya. Wasanaquulu lahu waxaan u leenahay min amrinaa arrinkeenna xaggiisa yusran fudayd baan uga leenahay oo wax fudud baan faraynaa. Halkaana Ilaahay jala wacalaa wuxuu kaga warramayaa qisadii afaraad. Qisadii koobaad ee suuraddan waxay ahayd qisatu asxaabi ilkaafi, tii labaadna waxay ahayd labadii nin, wadrib lahum mathala rajulayni, tii saddexaadna waxay ahayd Nabi Muuse iyo addoonka Ilaahay uu yidhi cabdan min cibaadina, tii afaraadna waa qisatu Dulqarnayn. Sidaa og tahay suuraddan waa suurad maki ah. Qisooyinka marka lagu dhex xusayo dhan xikmadaha ku jira. Maalan asxaabulkaafi waxay ahaayeen niman dhallinyaro ah oo qoomkoodii oo mushrikiin ah dhaqankoodii inta u begi waayey diinkoodii la cararay. Halkaas waxaa xikmadda ku jidha waxay tahay oo looga sarbeebayaa in muslimiintu maantay qoomka ay la joogaan oo reer Makaa oo iimaankoodii maxaanku idhaha ay ku dhex diintoodii ku dhex faafin layihiin, yacni inay soo dhowdahay inay ka haajiraan oo iimaankooda la cararaan. Hijradii baa soo dhowey. Waa kaas, waa kaas. Middan kale oo maxaan ku idhahay Nabi Muuse iyo Khadir, muslimiintu xilligan suuraddani soo degayso waxay ku jireen xaalad aad u adag. Sida muuqatana waxay islahaayeen wax wanaag ah iyo nololahoo idii qoran ma jiraan. Qisadan marka Nabi Muuse iyo Khadir, oo Nabi Muuse sida daahirka uu u arkaya xaaladani wax xun inay tahay, sida baatinkaana arrimahan ay fiican yihiin, ayadana waxaa muslimiinta loo sheegayaa arrinku sida aad moodeen maahan. Sida hadda xaaladdu u socoto adayga iyo qallafsanaanta ya waxaa ku hoos laaban wax kaloo ka wanaag badan oo intaan arrintu inay iska bedesho oo sida aad moodaysan aysan ahayn baa dhici karta. Halkan Dulqarnaynna ninkan awoodda Ilaahay uu siiyey wuxuu ka mid ahaa afar nin oo adduunka cirifka cirif adduunyadii markaa jidhay niman hantay oo laba mu'min asaga iyo Nabiyullaahi Sulaymaan iyo laba gaaloo kale oo Numruud iyo Bukhtunasar ninkii la ohan jiray. Laba gaal iyo laba mu'min baa caalamka gacanta ku dhigeen. Waa ka labadii mu'min mid ka mida buu ahaa. Marka iyadana waxaa lala hadlayaa nimankan reer Quraysh ee awoodda badan oo hantida haysta oo maalka haysta, hantidooda inay u isticmaalaan Ilaahay diinkiisa inay ugu heliyaan, sida Dulqarnayn Ilaahay awooddii uu siiyey uu diinka ugu helinayay, dadka ducafada ugu helinayay. Ninkaa marka Dulqarnayn la yidhaha, taariikhdiisu goormay ahayd, xaggee buu ahaa, yuu u dhashay? Dee axaadiid iyo aayad intaa u dhaaftay ma jidho, Qur-aanka intaa un laga sheegay kaliya. Laakiin waxaa la sheegaa laba ninba waa lagu sheegaa. Nin oo u dhashay dalka la yidhahdo Maqduniya oo arday u ahaa ninkii cilmigan falsafada iyo mandiqa iyo ninkii laga soo guuriyey ee la oran jiray Irasdadalis, ninkii la oran jiray oo ay adduunka u yaqaano almucalim alawal, mucallimkii koobaad oo miilaadiga ka horeeyey 330 sano dhalashada Nabi Ciise. Ninkaas buu arday u ahay oo wax ka bartay, kadib Ilaahay buu rumeeyey oo diintuu qaatay. Saas waa lagu sheegaa, laakiin waxaa loo badiyaa inuu ninkan reer Yamaneed ahaa oo nimankaa reer Ximyar la yidhaahdo, qowmu Tubac, inuu ka tirsanaa oo miilaadigiina uu ka dambeeyey taarikhdii dhalashadii Nabi Ciise. Sidaasna waa la sheegaa, Allahu aclam bixaqiiqatihi. Marka ninkaas wuxuu ka mid ahaa su'aalihii Nabiga calayhi salaatu wasalaam Yuhuudi ay u soo dhiibeen oo yidhi Moxamed hala weydiiyo, nimankii dhallinyaradayo baxay iyo ninkii dhulka cirifka cirif maray oo dhulmareenka ahaa. Marka su'aalihii jawaabtoodii bay ka mid tahay. Wayas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan nabigo, can Dilqarnayni, midkii labada gees u saaxiibkaa. Dulqarnayn maxaa loo yidhi? Waxyaaba badan baa lagu sheegaa, laakiin waxaa ka mid a waxyaabaha lagu sheego adduunyada labadeeda gees buu tegey.
Adduunyadii markaa jidhay oo camirneed wey, dhulka macmuurkaha laga hadlaya oo markaa camirnaa. Halkan Spain iyo Morocco xagga waxba kama jirin, wax ka jira xagga ma jirin oo dhinaca wax kale. Haddii xagga loo sii aado baddan oo Atlantica, waxaa loo yaqiina albaxr almudlim, badda mugdiga. America dhan lama aqoon, dhan noocay tahaba lama aqoon. Marka cirifkaa iyo cirifkaa galbeed oo intii camiran markaa la deganaa buu tegey wey. Saasaa Dulqarnayn loo leeyahay. Qul waxaad tidhaahdaa su-aashooda adigoo ka jawaabahaya: saatluu waan akrin doonaa calaykum korkiina minhu Dulqarnayn xaggiisa dikran, war baan kaga akrin doonaa. Warkii waa kan. Ilaahay jala wacala wuxuu leeyahay: innaa anaku makannaa, waan makaninay, waa dejinnay, lahu Dulqarnayn fi lardi, dhulkaanu dejinnay. Wuxuu dhulka ku mari lahaa, wuxuu maxaan ku raha gaalada ku maquunin lahaa, yacni dhulkaas halka loo dhigay, waa la makaniyay. Ardadan awood badan baa la siiyey wey. Wa aataynaa, waan siinay hu Dulqarnayn min kulli shayin, shay kasta oo uu doono sababan, waddo uu ku gaaraanu siin. Meel hadduu rabo inuu aado, shaqo hadduu rabo inuu qabto, Ilaahay wuxuu siinayaa imkaaniyaadkii iyo wixii u fududayn lahaa shaqadaas. Fa atbaca, kolka wuxuu raacay sababan, wadduu raacay. Waddadaasi maxay ahayd? Allahu aclam. Ilaahu doono waddo uu ku gaaro. Xataa idaa balaqa, hadduu gaaray maqriba shamsi, qoraxdu meesha ay ku dhacdo, yani muntaha alcimaarati wey, dhulka camiran meesha ugu dambaysa, naxwa almaqrib, halkaa galbeed haddii la aado, dunidaa la yaqiinay xilligaas oo camirneed meesha ugu dambaysay markuu gaaray, wajada waa helay haa qoraxdii taqrubu iyadoo dhacaysa buu helay, fii caynin il ku dhacaysa, ishoo xami'atin dhoobo madow u saaxiiba. Waa kaas. Qoraxdu meel kuma dhacdee, qoraxdu meel ay ku libirtaa, dhulka kuma libirto. Dhulka iyo qoraxda yaa weyn? Intaasoo jeer qoraxdaa weyn, intaas oo jeer qoraxdaa weyn. Marka qoraxda dhulka ma gasho, adiga on bay kaa qarsoontaa. Markay kaa qarsoontaa mid bay u muuqataa, sooma? Mid bay habeen u tahay, mid bay maalin u tahay, mid bay barqa u tahay, mid bay duhur u tahay. Marka qoraxdu ma dhacdee, adiga haddaad adduunka inta socotid badda meeshaa ugu dambaysa aad tagtid, markay libraysa maxaa is leedahay? Waxaa moodaa badda inay gelayso, sooma? Badda inay ku libso, macnaha sida asaga uu u jeedaa laga hadlaya, sida asaga marka ay la eedo uu u jeeday baa laga hadlaya. Waa kaas. Ee maaha qoraxdu inay meel ay dalaq tirahdo ku qarsoonto ay jirto, ma qarsoonto. Saabay isaga soconaysa, marba qof bay u tegeysa, mar boqolay u tegeysa, mar boqolay u tegeysa. Waa kaas. Hadda haddaan mooday adugu inay yar tahay oo dhulka ka yar tahay, waa fogaanta ay kaa fog tahay ee dhulka intaasoo jeer ay kusoo laabantaa qoraxda. Ko wuxuu helay taqruba iyadoo dhacaysa fii caynin ku dhacaysa, ishaasoo xami'atin dhoobo madowla, sidii meel dhooqah oo kale, oo weliba biyuhu meel inta ku daaheen, ku daaheen, ku daaheen, dhoobadii ay madoobaatay oo kale, wax aad moodid buu arkay iyadoo kusii libraysa. Wawajada wuxuu helay cindahaa isha agteeda qowman, qoluu ka helay, dad iska qaaqaawan oo maxaan ku idhahay dhar kale aan haysane, maqaarka duubsado oo baddaa cirifkeeda, waa Spain iyo Morocco iyo meelahaas wey. Qulnaa, markaasaa wuxuu le Ilahi jala wacalaa, waxaan nidhi: yaa Dalqarnayni, Dulqarnayn ow. Dee nebi maaha, waa nin wanaagsan oo maxaan ku dhahay saalixa. Dee Ilahay baa ku ilhaamiyey ama nebi markaas jiray baa loogu soo dhiibay. Imaa an tucadiba, qoomka inaad cadaabtid, waa gaale, wa imaa an tattakhida, inaad samaysid, fiihim dhexdooda xusnan, wanaag inaad ku samaysid oo aad iska cafisid. Waa kaas. Oo diintii aad gaarsiiso, ah waxbartida, waa kada, waa kaas. Qaala wuxuu yidhi Dulqarnayn: amaa man qofkii dalama dulmiyey, fasawfa mar dambaa nucadibu, waa cadaabaynaa kaas. Dacwada diinta loogu yeeraya, kii diida waa la cadaabaya, waa la dilaya. Uma yuraddu, waa la celinaya, ilaa rabbihi baa loo celinaya aakhiro, fayucadibuhu rabbi waa cadaabaya cadaaban cadaab, cadaabkoo nukran daran. Wa amaa man aamana, qofkii rumeeyo, wa camila sameeya saalixan camal wanaagsan, kii iimaanka qaata iyo dacwada iyo diintana, falahu wuxuu leeyahay jazaan amaalmarin wuxuu u leeyahay alxusnaa, midii wanaagga badneed. Waa kaas. Wax wanaagsan baa loo samaynaya qofkaas, wax wanaagsan baa loo samaynaya. Mar hadduu Ilaahay rumeeyo, wanaag baa loo samaynaya, ficil wanaagsan baa lagula dhaqmaya. Sanaquulu lahu, waxaan u leenahay, min amrinaa, arrinkeenna xaggiisa, yusran, fudayd. Waxyaala culays aan ahayn baan faraynaa wey, waxyaala aan culays ku ahayne sahlan, zaka bixinta iyo qarashka laga rabo iyo cibaadaadka iyo yusran baa ninkaa loo leeyahay. Taasi waa tilaabo. Uma deedna atbaca wuxuu raacay sababan, waddo kale.
Xataa idaa balaqa, hadduu gaaray, madlaca shamsi, qoraxda meeshay ka soo baxdo, wajada, waa helay, haa qoraxdii, tadlucu, iyadoo dhalanaysa, calaa qowmin, qolo korkood ku dhalanaysa, qoomkoo lam najcal lahum, aana u yeelin, min duunihaa, qoraxda ka sokay, sitran, astur aana u yeelin, aan dhismo lahayn, aan dhir uga aadan lahayn, aan buura lahayn, wahaakada. Markay qoraxdu soo baxdo boholay galaan, markay kor aado oo kor u dheeraatana boholahaas ka soo baxaan, asturka lamada. Kadalika alamru, amru Dilqarnayni kadalika, sidaas wey ila Ilahi jala wacala. Waqad axadnaa, waan koobnay, bimaa ladayhi, Dulqarnayn agtiisa wixii ahaaday oo awooddii iyo asbaabtii iyo ciidamadii iyo aalaadkii, khubran, ogaal baan ku koobnay buu Ilahi jala wacala. Uma atbaca, wuxuu raacay Dulqarnayn sababan, xataa idaa balaqa, hadduu gaaray, madlaca shamsi, qoraxdu meeshay ka soo dhalato. Awooddaas baa Ilahay siiyey uu ku tago, asbaab baa Ilahay buu makaniyey, Allahu aclamu biha, Ilahay baa og waxaya asbaabtaas. Wajada, wuu helay, haa qoraxdii, tadlucu, iyadoo dhalanaysa, calaa qowmin ku dhalanaysa, qoom korkii, qoomkoo lam najcal lahum, aana u yeelin, min duunihaa, qoraxdaa sokadeeda, sitran, wax astura aana u yeelin. Waa kaas. Wuxuu leeya Ilaahi jala wacala: kadalika amru Dilqarnayni, kadalika sidaa wey. Waqad axadnaa, Ilahay wuxuu leeyahy waxaan koobnay, bimaa ladayhi, Dulqarnayn agtiisa wixii ahaaday oo awood ah oo ciidama oo asbaaba, khubran, ogaal baan ku koobnay. Tilaabadii saddexaad, uma atbaca, wuxuu raacay Dulqarnayn sababan, waddo kalu raacay, xataa idaa balaqa, hadduu gaaray, bayna sadayni, labadii buurood dhexdooda, wajada, wuxuu helay, min duunihimaa, labadaa buurood sokadooda, qowman buu ka helay, qoomkoo laa yakaaduuna, aan u dhowaanayn, yafqahuuna, inay gartaan, qowlan, hadal. Qaaluu, qoomkii kolkaasay yidhaahdeen: yaa Dulqarnayni, Dalqarnaynow, ina Yaajuuja iyo Wamaajuuja, labadaa qabiilee Yajuuj iyo Wamaajuuj la yidhaahdo, mufsiduuna, kuwo fasaadinaya weeye, fil ardi, ardada fasaadinaya. Fahal najcalu laka, ma kuu yeelnaa, kharjan, kharash, calaa an tajcala, inaad yeeshid, baynanaa, annaga iyo wa baynahum, ayaga dhexdeenna, saddan, derbi inaad yeeshid? Qaala, wuxuu yidhi Dulqarnayn: maa wixii makannii fiihi maaga Rabbii, Rabbigay uu ii dhiibay oo i makaniyey, yaa khayrun, ka khayr badan ee fa aciinuunii, adinku i gacan siiya oo ii kaalmeeya, biquwatin, awood iigu kaalmeeya, ajcal, waxaan yeelayaa, baynakum, adinka iyo wa baynahum, ayaga dhexdiinna, radman, derbi laysi saarsaaray baan yeelaya. Tilaabadii saddexaad wuxuu leeyahay jala wacalaa: uma atbaca sababan, waddo ayuu raacay kale, xataa idaa balaqa, hadduu gaaray, bayna sadayni, labadii buurood dhexdooda. Xaggee bay ahaayeen? Qorax dhac waa la gartay iyo qorax soo bax uu tegey. Bayna sadayni waxa la yidhahdaa waa cirifka waqooyi ee adduunyada markaa camirneed ee la yaqiinay u dambeeyey. Waxaa lagu sheegaa inuu ku yaallo labada buurood ku yaallaan Azerbaijan iyo Armenia, dhulkaas oo dhulkii Sofiyeetku waagi hore xukumi jiray, waa ka laakiin hadda ka madax bannaanaaday. Meelahaas bay ku yaalliin baa la yihahdaa labada buurood. Waa kaas. Xataa idaa balaqa, hadduu gaaray, bayna sadayni, labadii buurood dhexdooda, wajada, wuxuu helay, min duunihimaa, sokodooda, qowman buu ka helay, qoomkoo laa yakaaduuna, aan u dhowaanayn, yafqahuuna, inay fahmaan, qowlan, hadalba. Luqadooda adaygeeda iyo lahjadooda say u qallabsan tahay iyo luqooyinka kale iyo bulshada kale say uga fog yihiin, warkaba ma garanayaan. Si dhib ah iyo ishaaro iyo farafiiqfiiq ba wax lagu fahamsiiya. Waxaa lagu sheegaa inay ahaayeen Turkiga dadkaas inay cabanahaya oo Yajuuj wamajuuj ka cabanaya inay Turkiga ahaayeen oo la leeyahay laa yakaaduuna yafqahuuna qawla. Qaaluu, waxay yidhaaheen, Turki waxaaba loogu magacaaba la yihahda lianna Dalqarnayni tarakahum, markuu derbiga xirhayay ayaga uu ka tegey, uu dhaafay, saasaa Turki loo yidhi baa la yihahda, lianna Dalqarnayni tarakahum. Wajada min duunihimaa qowman buu ka helay, qoomkoo laa yakaaduuna, aan u dhowaanayn, yafqahuuna, inay gartaan, qowlan, hadalba inay fahmaan. Qaaluu, waxay yidhahdeen: yaa Dulqarnayn, si ay ku fahamsiiyeenba, si ay ku yidhaahdeenba way la hadleen: Dalqarnaynow, ina Yaajuuja wamaajuuja, ina Yajuuja wamajuuja mufsiduuna fi lardi, ardada kuwa fasaadinaya. Way dhibayeen, labadaa buurood dhexdooda ka soo baxayeen, meel kaloo ay maraanna ma lahayn. Way ka cawdeen dadkaan. Marka ninkaan markay arkeen awooddiisa, waxay codsadeen nimankan inuu, maxaan ku rahay, uu ka awdo. Yajuuj wamajuuj hadda caalamka xaggee bay joogaan? Adduunyada hadda moogtahay meelaan la tegin male, wax qarsan ma jiraan, meel aan la marin male. Xaggee bay joogaan? Maxay yihiin? Culamada dambe oo tafsiirka qorta oo aad uga sheekeeya waxay yidhahdeen wax ma jiraan wax la yajuuj wamajuuj.
Oo dad ahoo hadda meel dhoodhooban ma jiraan, laanna caalamka waa lasoo arki lahaa hadday jiraan. Soomaalidu maxay tirahdaa waxa ay la yaabaan tirsigooda? Maxay yidhahdaan? Yug yamaan yug bay yidhahdaan, mogta. Marka Yajuuj wamaajuuj waa qolo kasta oo awood badan oo fara badan oo dadka markaa jira ka sayid calaysow. Waxayba sheegaan culammada qaar inay ahaayeen nimankii Tataarka la odhan jiray ee hijradu markay ahayd 600 iyo jajabkii, toddobadii iyo lixdii inta udhexaysay, adduunyada marsaa u rogay, muslim iyo gaalba cagta mariyey. Waxaa la sheegaa Baqdaad kaliya dadka ay ku dileen 800,000 inuu gaaraya muslimiinta. Magaaladii dhamaa ay noqotay dhiig iska qulqulay, dadkii inay iyo kutubihii islaamka o dhan webiyada inay ku mareen oo buundo ka dhigteen. Marka culamada qaar waxay leeyihiin waa nimankii Tataarka ahaa oo Mongolia ka yimid, nimankaas weeye Yajuuj wamajuuj. Wax la yidhahdo hadda meel dhooban oo mar dhow soo didahaya ma jiraan bay leeyihin. Maxay la wada arki lahaa hadday jiraan? Waa kaas, nimankaas ayay ahaayeen Yajuuj wamajuujka oo caalamka dee sidii nabigu u tilmaamaba wax walba kharibay. Waa kaas. Allahu aclam. Hadda adduunkaani waa bani aadam, dadkaani waxayse ogeyn inay jiraan oo hadda qarsoonaa. Allahu aclam inay mar kale ayagu soo fakan doonaan, Mongoliyiinta iyo Shiinaha iyo inay mar kale carrada kharibi doonaan sidii oo kale. Allahu aclam. Waa kaas. Waxay yidhaahdeen: yaa Dalqarnayni, ina Yajuuja wamajuuja mufsiduuna fi lardi, ardada kuwa fasaadinayo. Fahal najcalu laka, ma kuu yeelnaa, kharjan, kharaj, dhaqaala ma ku siinaa, calaa an tajcala, inaa yeeshid, baynanaa annaga iyo wa baynahum dhexdooda, saddan, derbi inaa yeeshid, aan qarash kugu siino? Asagoo marka wuxuu waxba qarash aanu ma rabo, keliya waxaan idinka rabaa farsamo yaqaano iyo shaqaale keenab keliya bis. Qaala wuxuu yidhi: maa wixii makanii uu imakaniyey fiihi maaga rabbi, rabbigay waxa rabbigay awooda oo maala oo hanti ah oo uu ii dhiibay baa khayrun ka khayr badan waxa aad leedihiin aan idin siiyo. Ee faaciinuni, adinku i caawiya oo ii kaalmeeya, biquwatin, awood iigu kaalmeeya, shaqaalaan idinka rabaa. Ajcal, waxaan yeelayaa, baynakum, adinka iyo wa baynahum, ayaga dhexdiinna, radman, derbi laysi saarsaaray. Waa sadiga oo kale, waa isku macno, laakiin radmigu waxa weeye markii waxa laysi saarsaaro la badiyaa radmi la yihahda. Xataa idaa saawaa, hadduu simay, wuxuu yidhi: aatuunii, isiiya, zubaralxadiidi, biraha cadadkooda isiiya, biro cadad ah oo go-an ii keena. Wuxuu rabaa labadaa buurood dhexdooda inuu ka buuxiyo. Markuu ka buuxiyo inuu dab ha lagu shido, markay dhalaalaan inuu biro kale oo nuxaasoo la dhalaaliyo ku shubo oo markaa la jebin waayo. Wuxuu yidhi: aatuunii, isiiya, zubaralxadiidi, birta cadadkeeda isiiya. Xataa idaa saawaa, hadduu simay, bayna sadafayni, labadii dhinac dhexdooda, labadii dhinac, labada dhinac waa labadii buurood, labadooda dhinac oo isi soo xigow buu isla ekaysiiye oo isqabadsiiyey. Xataa idaa saawaa, hadduu simay, bayna sadafayni, labadii buurood dhexdooda, qaala wuxuu yidhi: unfukuu, buufiya. Waxaan oo birta marka la tumayo waxyaabaha lagu buufiyo, birtaan saa loo wareejinaya, hadday tahay maqaarkii waagi hore saan gacmaha loogu bumbayn jiray, hala buufiyo, hala afuufo. Unfukuu, afuufa. Afka lagu afuufi maayo, qalab baa lagu buufinaya, awood looma le afka in lagu afuufo. Xataa idaa jacala, hadduu ka dhigay, hu xadiidkii, naaran, dab markuu ka dhigay oo uu bisleeyey, qaala wuxuu yidhi: aatuunii, isiiya, ufriq, aan shubee, calayhi, xadiidka, qidra nuxaas la dhalaaliyey aan ku shubay. Bir kaloo la dhalaaliyey buu birihii qacmayey buu ku shubaya. Xataa idaa jacala, hadduu ka yeelay, hu shaygii la afuufayo birtii ahaa, waa birtii xadiidkii weeye, naaran, dab hadduu ka dhigay ay bislaatay, qaala wuxuu yidhi: aatuunii, isiiya, ufriq, aan shubee, calayhi, xadiidkan, qidran, nuxaas la dhalaaliyey aan ku shubay. Sidiibuu ugu shubay, darbigii uu ku xiray nimankii. Markaasuu leeyahay Ilaahay jala wacalaa: famasdaacuu, Yajuuj wamaajuuj mayna awoodin, an yadharuu, inay koraan, hu sadigii, wama stadaacuu, mana awoodin, naqban, daloolin oo lahu, derbiga ay dalooliyaan. Mana fuuli karaanoo ma tafi karaan, mana daloolin karaan. Famasdaacuu, may awoodin, an yadharuuhu, inay tafaan, hu derbigii, wama stadaacuu, mana awoodin, naqban, daloolin, lahu, derbigii la dalooliyo. Qaala, kolkaasuu wuxuu yidhi Dulqarnayn, awooddii Ilaahay siiyey buu ka mahad celinaya, waxaana inay awood Ilaahay yihiin oo nicmo Ilaahay yihiin buu qiraya. Wuxuu yidhi: haadaa, kan derbigaani, raxmatu, naxariis weeye, naxariistoo min rabbi, rabbigay xaggiisa ka ahaatay oo addoomihiisa uu ugu naxariisanayo. Ilaahay baa i karsiiyey. Faidaa jaaa, hadduu yimaado, wacdu rabbi, rabbigay yaboohiisii oo qiyaamadii ay soo dhowaato, jacala, Ilaahay wuxuu ka yeelayaa, hu derbigan, dakaa'a, mid burburay buu ka dhigaya. Derbiga hadda aysan tafi karin, Oo aysan maxaan ku ka soo dusi karin. Markii qiyaamadu dhawaato, Ilahay waa burburinaya. Wa kaana wacdu rabbii, Rabbiga yaboohiisuna wuxuu ahaaday xaqan, mid sugan buu ahaaday. Waa kaas. Haadaa kani raxmatun weeye buu yidhi, raxmadoo min rabbii, rabbigii xaggiisa ka ahaatay. Faidaa jaaa, hadduu yimaado wacdu rabbi, Rabbiga yaboohiisii oo qiyaamadii ay dhowaato, jacala, Ilaahay wuxuu ka yeelayaa hu derbigaas dakan, kula burburiyey, ama dakaa kula burburiyey. Wa kaana wacdu rabbi, Rabbigay ballanqaadkiisuna wuxuu ahaaday xaqan, mid sugan oo dhab ah. Wataraknaa bacdahum yowmaidin yamuuju. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam bisawaab, wailayhi lmarjicu walmaab.